Dallada ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ee SONSAF ayaa caasimadda Hargeysa ku qabatay shirweynahoodii shanaad, kaasi oo ay ku dooranayeen xubnaha ugu sarreeya ee hogaamin doona ururkaasi sannadaha soo socda. Madashaasi lagu dooranayo xubnaha xogaanka ee dallada SONSAF waxaa ka soo xaadiray xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, waxaana halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba maray xubnaha golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa iyo xubnihii soo qabanqaabiyey xafladaasi, kuwaas oo ka faallooday ahmiyadda iyo weliba kaalinta ay Somaliland ugu jirto SONSAF. Mustafa Sacad Dhimbiil, guddoomiyihii hore ee dallada SONSAF oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu guddoomiyaha ahaa.
SONSAF waa platform isku xidha ururada aan dowliga ahayn ama shacbiga Somaliland nooc kastoo ay leeyihiin. Sidii guddoomiye ku-xigeenka dalladda Aamine halkan ay ka sheegtay, category ayay kala leeyihiin, laakiin in general waa madal aaraada bulshada rayidka ay isku weydaarsata, lagagana doodo arrimaha masiiriga ah. SONSAF runtii muddo dheer bay shaqaynaysa, muddadaana waxay taageero iyo isbarbartaagba ka heshay Midowda Yurub. 2005-tii baa la bilaabay in la sameeyo mapping wax la idhaahdo oo la eego sidee baynu u dhignaa madal ay ku bahaysan yihiin ururada bulshada rayidka. Muddo 3 sanaa waxaa laga shaqaynayay sidii loo abuuri lahaa madasha. Waxaan runtii maanta halkan mahad uga celinayaa Jacfar Maxamed Gaadaweyne, ninka odayga halkaa fadhiya. Waa raggii nala bilaabay inaanu abuurno madasha tan ee maanta horumarka iyo meesha ay ka taagan tahay Somaliland aad ogtihiin. 2008-dii ayay suurto gashay shirkii ugu horreeyey ee ay SONSAF yeelata.
Ah baa mahad iskale dhammaanteed subxaanahu wa tacaala. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirweynihii shanaad ee ay SONSAF yeelato, iyadoo ay maanta u soo banbaxeen inay doortaan boardkooda. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, ururada civil society-ga waxay abuurmeen waqtigii ay burburtay ama ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya la odhan jiray. Waqtigaas runtii intii ka dambeysay, hay-adaha localka ah ee NGOs-ka ah waxay qeyb weyn ka qaateen guud ahaanba nolosha bulshada reer Somaliland, oo aan odhan karo waxay gaadhsiiyeen wax fara badan oo aanay la-aantood suuro galeen. Marka sidaa loo eego, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxay matashaa ururada madaxa bannaan ee bulshada noocyadeeda ka mid ah, waxayna u suuro gelisaa dee inay ka qayb galaan ururadaas iyo dadkaasi dialogue ama national ha noqoto ama international level ha noqotee. Waana muhiim, waayo haddii individual ay u socdaan, badanaa codkoogu iyagoo isku tagay buu meel gaadhaya.
Qori isku dhiibkaas adduunyadu waa sunnatulxayaa, maalinba meel baa la joogaa. Dadaalka iyo horu socodka iyo horumarka runtii dalkeenna ka jira iyo waxyaabaha aynu haysanno ayaa saamaxaya in guulaha intaa la egee degdega ummaddu runtii ay gaadho.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee dallada SONSAF.
Waxaan u ballan qaadayaa xubnaha memberska SONSAF. Waan ka warqabaa in xubnaha iyo dalladda xidhiirkoodu aanu aada u hagaagsanayn, laakiin halkan waxaan ka ballan qaadaya aniga iyo tiimka aan hogaaminaya inaan xidhiir dhow la samayno xubnaha memberska ku jira dalladda Sahan, waayo dastuurku ama dastuurka SONSAF xaq buu siiyey memberska, dalladana xaq buu siiyey. Waxaan ballan qaadayaa inaan raadiyo xaqa ay membersku dalladda ku leeyihiin, dalladuna xaqa ay ku leedahay memberska inaan ka shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in kulan haddii ay noo suurto gasho 3 biloodlaha inaan memberska isugu yeedhno, dabadeedna platformka iyo membersku ay xogta isku weydaarsadaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.